Wasiirka waxbarashada ee Somaliland ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay maamulayaasha dugsiyada sida gaarka loo leeyahay ee gobolka Awdal, siduu warbixintan inooga soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, uuna weheliyey guddoomiyaha imtixaanaadka guud ee qarankani Somaliland, ayaa maanta kulan xasaasiya la qaatay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay, kaasi oo ahaa mid laysku jilba aastay. Wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa sheegay inay 9 dugsi oo ka mid ah kuwa gaarka loo leeyahay inay ku gacan saydheen faylal hore ay wasaaradda waxbarashadu ugu amartay inay soo buuxiyaan. Sidoo kalena waxa uu sii raaciyey wasiir Cabdilaahi inay siyaasad ka dhex dayayaan, waa siduu hadalka u dhigay ee maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyadaasi. Ugu dambayntiina waxa uu baaq u diray dhammaanba waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsiyadaasi. Isagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya wasiirka waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta way bishu tahay 22, maalin Sabtiya. Halkan waxaan shir kula yeelanay dugsiyadii gaarkii iyo maamulayaashoodii. Inkastoo ninka Mustafa la yidhaha Umaya binu Kacba haystaa uu ka maqnaa shirkaa isagoo magaalada jooga, waxaa laga doonaya waxaa inay iskuullada dugsiyada fasalka afraad ka baxaya in hal foom lagu soo xidho. Foomkaa waxaa ku qoran wax kale kuma qornee, inankan form fourka u fadhiisanayaa halkuu ka soo baxay aidhkiisii, sideedaadii halkeed ka soo baxday, dugsigaad ka soo baxday iyo roll numberkaagii sheeg. Haddii aanad intaa midna hayn, gobolkaad ka timida sheeg. Dalkao dhan baa laga soo buuxiyey. Dugsiyada gaarka ee magaalada Boorama way diideen inay foomkaa buuxiyaan. 9 iskuuloo ka mid a ayaa diiday. Sagaalka iskuula diiday magacyahoodu waxay yihiin, waxa weeyaan Alnuur, Umaya binu Kacba, Waaberi, Xaji Hadliye, Cumar binu Khadaab. Hadliye kuma jira ee form four ma lehe. Cumar binu Khadaab, Alaqsa, Sheekh Mahdi, Aayatiin iyo Alaqsa iyo Alqalam. Waxay leeyihiin ku xidhi mayno foomkaa, ma soo buuxinayno. Waxaan u caddeeyey inaan foomkaasi wax imtixaanoo lagaga joojinayaa jirin, hase yeeshee la ogaanayo iyadoo oo tirada dugsiyada ka baxda had iyo jeer eydhadhka form fouradu ay kala bataan. Wasaaradduna ay doonaysa inay xog ka hesha arrintaas siday ku timaado. Soo guursadaan ugu badan bay yidhahdeen, ku soo qora, way soo guureen. Waxaa idin
Geesta kale, mid ka mid ah maamulayaasha dugsiyadaasi ayaa sida dharaarta ugu gacan saydhay inayna raalli ka ahayn faylkani.
Annaga waa naga wasiir, foomkaasi sidii waa naga nooga dhigay ila runtaa fiicane. Waxaan diidan lahaa markaan iminka baxdo inaan dabada diidno.
Isku soo wada duub oo arrintani ayaa noqonaysa mid soo jiitantay maalmihii ugu dambeeyey, balse ilaa iminka xal waara aan laga gaadhin. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka.